بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام، إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله، أما بعد. Kelimad yaro kooban oo ku saabsan kaalinta ay ku jirto bisha Ramadaan iyo fadligeedana wax yaroo kooban tilmaami doonaa. Ugu horeyn, waxay naga filan tusinaya inuu axad arkaan islaam yahay mid ka mid ah tiirasha islaamku ku taagan yahay, la-aanteed aanu suurtagelin islaamnimadaas. Sida xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, buniya alislaamu calaa khamsi: shahaadati an laa ilaha illa wa iqaamu salaa wa itaa'i sakaa iyo wasawmu Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda. Intaasaa inaga khuseysay. Kudhisitaanka lagu dhisana waxay tahay had iyo jeer shay kastaaba tiirasha uu baahan yahay ama dhinaciisa xooga badan iyo afarta angale guriga loo shubo ayuu ka mid yahay. Sida aanu dee la-aanteed uga maarmayn baan islaamnimaduna aanay uga maarmaynin soonkaas. Intaa ka sokow, markaynu ka gudubno xadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo, inoogu soo gudbiyey fadliga iyo kaalinta ay ku jirto, waxaa ka mid ah in raadkeeda la xusay ama cibaadadaasi raadka ay ka tagtay in Ilaah agtiisa subxaana wa tacaala ay tahay mid aada loo kalgacayl badan yahay. Waa sida uu xadiisku tilmaamayo, uu xusayo: lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Ilaah agtiisa subxaana wa tacaala qaaca ka soo baxaya gaajada ay keentay qofka islaamka soomanaa ka imanaya ee afkiisa ka soo baxaya, Allah subxaana wa tacaala in agtiisa looga kalgacayl badan yahay cadarka miskiga la idhaa ee agteena udgoon fara badan leh in Ilaahay agtiisa uu ka yahay. Sidaasoo kale innagu aynu dhisanabe. Taana macnaheedu maaha qofkoo nadaafadii ka tegaya e waa wixii awoodiisa ka baxsanee cibaadada soonkaasee gaajo iyo haraad leh ay sababtay, laakiin dee xagga cadaga iyo ku dadaalkiisa iyo islaamka xadiista kalaa tilmaamaysa uu Nabi Maxamed inoogu bayaamiyey caleyhi salaatu wasalaam. Had iyo jeer cibaadaadka raadkeeda la xuseeya fadli badanna lagu sheegay waxaa ka mid ah, haddii ama aan idhaahda ee raadkeeda xusitaanku wuxuu sheegayaa cibaadadaa weynee la qabtay iyadoo inay kasii xag jirto abaalmarin weyne Ilaahay lagaga helayo subxaana wa tacaala. Mar haddii raadkeedaba fadligaa lagu sheegay, asalkii cibaadada oo soonkii dee iyo qur'aan akhriskii iyo wixii dhexdhacayayba inay kasii yadna fadiilo dheeraada ay leedahay. Waxaa taa ku xiga ama cibaadaadka raadkooda la xusay ka mid ah sida jihaadka oo kale, Nebi Maxamed tilmaamaya caleyhi salaatu wasalaam qofka islaamka ee jihaadkaasi gaalada lagaga dufaacayo diinta islaamka ee dadka muslimiinta halkaa waxyeela kusoo gaadhee ku naf waayo inaan la maydhaynin sida meydka loo maydhayo oo dhiiggiisa loo daynayo, dabeedna qiyaamaha calaamada u noqonaysa iyo shaabad camalka wanaagsan uu soo qabtay, isagoo uu Nebi Maxamed inoo tilmaamaya inuu midab ahaan dhiiggaasi yahay dhiig, laakiin ur ahaan uu ka duwan yahayo lownuhu lownu dami wariixu riixu lmuski, sidaa uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo. Camalka saddexaad ee isna fadligii la xusay raadkiisa xajkaa ka mid ah, oo ah qofka muslimkii xajka markuu tago iyadoo jihaad fara ay ka yimaadeen jihooyin kala duwan oo kala fog ay ka yimaadeen, Ilaahay dartiina halkaa ay yimaadeen oo amaamulaa la siman yahay, in Ilaahay addoomihiisa ugu faanayo boodhkaa iyo basaasnimadaa soo gaadhay ee qofkaasi dhagaxda ay u barkanayaan Ilaahay daraaddii, maadaamuu ka xaaraam yeelay wixii markii hore xalaal u ahaa muddada kooban. Intaa markaynu ka gudubno, wuxuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegaya habeenka u dambeeya ee Ramadaan la gebagabaynayo in dadka muuminiinta loo dembi dhaafayo camalka wanaagsan ee soo qabteen. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sida uu Ilaahayba dee addoomihiisa inoo soo faray, uu u faray nebigu inuu gaadhsiiyey caleyhi salaatu wasalaam, oo ah qofka aynu shaqaale u diranee shaqo inoo qabanaya markuu camalkaa gebagabeeyo intaan dhididkiisu qalalin in abaalmarintiisi la siiyo. Ilaahayna waa ka awliyeysay subxaana wa tacaala addoommaha hawl u diray markay soo gebagabeeyaan abaalmarinta wanaagsan ee uu siinayo. Taa markaynu ka gudubno, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay isagoo xadiisul qudsi Ilaahay nooga soo warinaya inuu Ilaahay leeyahay: kulli camali libni aadam ilaa sawm, sawmu lii wa ana ajzi bih. Camal oo dhan bini aadmi isagaa iskale uu qabanayo, marka soonka laga reebo, abaalmarintiisana anigaale baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Taasi wuxuunbay tilmaamaysaa un goonisaarka gooni loo saaray camalka uu qofku qabanayo. Soonka iyo camalka kaleba qofku isagaa qabanaya, laakiin xagga ogaanshaha isagiyo Ilaahay uun ka dhaxaysa ee makhluuqii kale aanay ogaanaynin ayaa Ilaahay gooni ugu saaray.
Oo uu tilmaamay maadaamuu camal xagga qalbiga u yar dhow yahay oo qofku intuu iska eego bili-aadmiga uu fushan karayo baahiyihiisii, maadaama soomku uu ahaa mid gaajo iyo haraad leh, wixii xalaashii laga afxidhay muddada kooban, halkaa laga bilaabay ilaa halkaa la gaadhayo, qofku mar hadduu amarkii Ilaahay qaatay subxaana wa tacaala, muddadaa waa fixidhnaa, waxay u dhowdahay ikhlaas, islamarkaana cibaadaadka si gooniya baa looga soo saaray. Wasawmu li wa ana ajzi bihi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mar labaad tilmaamay abaalmarinteeda inuu isagu leeyahay. Camal kastaba Ilaaha addoonka isaga ka abaalmariya, laakiin halkan waxaa si gooniya loo xusayaa acmaasha kale qabashadooda ajarka lagu helaya. Wax ka mida waa laynoo tilmaamay, iyadoo camalka wanaagsan 10 ay ugu yar tahay, dabeedna 700 la bilaabaya in kasii badan. Laakiin halkan soonka markii la joogay camalkaa cadad lama sheegine, Ilaahay si gooniya buu isku saaray. Waana kariim Ilaahay subxaana wa tacaala, waa deeqsiyo. Cidduu yidhi anaa abaal marinaya, abaalmarintaana aanu cayibin, kolley inay wax weyn tahay baa la filanaya. Ilaahay subxaana wa tacala dee waa deeqsi, abaalmarin weynna Allah waa laga filanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: inama yuwafa saabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Dadka samra Ilaahay abaalmarintooda waa u dhammaystiraya, isagoo aan u xisaabin ama aan kiiloomiisin ama garaam aan ugu xisaabin ayaa Ilaahay u dhammaystiraya. Halkan samir baa la sheegay, soonka iyo samirkana calaaqa ka dhexaysa ama xidhiidhan idhaahdee, oo ah had iyo jeer soonku samir kama maarmayo, maadaamaynu sheegnay waxyaalihii qofka bini-aadmiga ku abuurnaa sida gaajadii iyo haraadkii uu soonkaasi leeyahay baahiyihiisii, qofkana ay u suurtagelisay uu kana adkaystay, qofkaasi waa saabir. Qofka samrana abaalmarintiisu waa mid aan xisaabnayn. Intaa markaynu ka gudubno acmaasha ama xadiista tilmaamaysa uu Nebi Maxamed inoogu bayaaminayo fadliga ay leedahay soonkaasi, waxaa ka mid a inuu Qur-aanka iyo u shafeeco qaadayan iyo soonkaasiba addoonkaasi in baabu Rayaan looga yeedhay, albaab laydhaayo jannada albaabadeeda ka mida oo dadka saa'imiinta un si gooniya ay uga soo gelayaan. Haddii la yidhi cid gooniya baa ka soo gelaysa, kolley abaalmarin gooniya oo halkaa taallaa inay jirtana wax la fahmaya weeye. Inahan isinu kusoo gabagabinahay. Allahu subxaana wa tacaala aclam.